يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، toddobaadkii hore waxaynu ka hadalnay dad ay malaa'igtu u ducayso acmaal wanaagsan oo ay sameeyeen awgeed. Waxaanaynu u sheegnay inu isu xusuusinay si aynu uga mid noqonno dadka acmaashaa sameeya ee ku guulaysta ducada malaa'igta, helo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Maanta waxaynu xusi doonaa camallo dadka sameeya malaa'igtu ay nacdasho oo ay habaaraan, oo ay ku habaaraan Ilaahay naxariistiisa inay ka qadaan, Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisuna inuu ku dhaco. Acmaasha waxaa kow ka ah gaalnimada qofku uu ku dhinto isagoon ka toobad keenin, ha noqdo qof aan diinta islaamka sooba gelin ama qof intuu islaamay gaaloobo diintii islaamka dib uga noqday, gaalnimada noocaasana ku dhintay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar ulaa'ika calayhim lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Kuwa gaaloobay, gaalnimo ku dhintay ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu horgeeyey, kuwa nacdasha Ilaahay baa ku dhacaysa, Ilaahay baa naxariistiisa ka eryaaya, Ilaahay ciqaabkiisa ku habsanaya. Malaa'igta ayaa nacdalaysa oo ku habaaraysa Ilaahay naxariistiisa inuu ka qadiyo, ducadoodana Ilaahay waa aqbalayaa. Waxaa nacdalaya dadka oo dhan, jamiicu nnaas, gaal iyo muslimba, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku sallidaaya. Arrinka labaad, waman axdatha fi diin illah aw fi dunya annaas, waa qofka diinta Ilaahay waxaan ka mid ahayn ku soo dara, qofka bidca bilaaba, waxaan Ilaahay diintiisa ka mid ahayn qofka diinta ugu abtiriya, ama caqiide ha noqdo ama cibaado ha noqdo ama ha noqdo camal kaleba, amaba se dhibaato weyn iyo faldembiyeed weyn la soo dariya oo ummadda adduunyadeeda dhibaataynaya. Waxa iyaguna la mid oo raacaya kuwa bidcada la yimi ee diinta Ilaahay wax ku soo daray, kuwa difaacee u hiiliya ee radinta la radinayo dadka ahlu sunnuhu ay radinayaan ee bidcadooda dadka ay uga digayaan hor istaaga oo iyada lafteeda dacaayadeeya oo fool xumeeya si kuwaa bidcadooda ay usii socoto. Waxaa la mid ah qofka jariime iyo faldembiyeed weyn la yimi cidda difaacaysa. Qof baa qof dilay, camdan buu u dilay si ula kaca, dad baa difaacaya, way qarinayaan, ciidan bay hordhigayaan si aan loo gaadhin oo isaga aan loo soo qaban, looyaraa laga yaabaa inay u qabtaan, maxkamadaha ka difaaca. Faldembiyeedada kalena waa la mid, laakiin dilka ayaan tusaale usoo qaatay maadaama uu yahay dembiga ugu weyn marka gaalnimo laga yimaado. Wuxuu yihi Caliyu radia allahu canhu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waman axdatha xadathan aw aawaa muxditha facalayhi lacnat llahi walmalaa'ika wannaasi ajmaciin. Qofka arrin la soo dariyo diinta waxaan ka mid ahayn ku dara, ama dadka adduunyadooda iyo noloshooda Faldembiyeed weyn kusoo kordhiya oo uu ku dhibaataynayo, ama qofka kaa hooye ee difaaca ee kaa gabaad u noqda, waxaa dushiisa nacdasha Ilaahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala naxariistiisa ka fogeynaya. Malaa'igta ayaa nacdalaysa oo ku habaaraysa raxmadda Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa inuu ka qado dadka oo dhan baa kaa nacdalaya. Abu Daawuud baa xadiidkaasi wariyey. Qofka muslimka ahi guud ahaan waa inuu ka digtoonaado cidda baadil la timi, ama ha noqdo baadil dadka diintooda waxyeelaynaya sida shirkiga iyo bidcada iyo jaraa'imta iyo macaasida waaweyn, ama ha noqdo mid dadka adduunyadooda, naftooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda wax u geysanaya, inuu difaaco loo yar u noqdo qofka muslimka waa inuu iska ilaaliyo. Ama qabiil ha ku difaaco sida maanta badan waxyaabaha aan qarsoonayn waxaa ka mid ah qof baa wax dilaya, qabiiladiisibaa xagga dambe marinaysa, qaatilkiiyo kii wax dilay keena marka la yidhaahdo waxay leeyihiin ninku waa nin reer hebela ee reer hebel buu wax idinka galeena reer hebel la xaala. Arrinta noocaasi waxay dhiiri gelisay faldembiyeedka dilku uu ka mid yahay. Waxaynu ogsoonnahay maanta dad baa looyara ah oo dadku ay wakiil ka dhigtaan marka qadiyadii oo ah hawli ay maxkamadda kaga jirto, isagoo og qofkan looyarka ka dhigtay inuu yahay qof gardaran oo xaqan uu sheeganayo aan lahayn, ama kan loo sheeganayo lagu leeyahay oo uu duudsinaayo, ayuu looyar u noqonaya. Lacag yar baanu arrintaa u gelayaa. Nacdasha Ilaahay baa kuwaa ku dhacaysa, malaa'igtaa habaaraysa, dadka oo dhan baa nacdalaya. Waxaa ka mid ah dadka malaa'igtu ay habaarto man ashaara bixadiidatin ilaa akhiih, qofka qof muslima hub ku fiiqa. Hubku ama ha noqdo alaslixatu albaydaa, hubka cad sida warmaha iyo midiyaha iyo seefaha iyo waxyaabaha kale la midka ah, ama ha noqdo alaslixatu annaariya, hubkan dabku uu ka dhaco sida qoryaha iyo baaskooladaha iyo wixii lamida, inuu ku fiiqo oo qura, ama ha ku baqagelinayo, ha argagixinayo, ama arrintaasi ciyaar iyo dheeldheel ha ka ahaato, intaasi oo qura ayaa afal dembiyeed weyn oo qofku uu ku mutaysanayo habaarka malaa'igta. Wuxuu uhi Abu Hureyra radia allahu canhu, qaala Abulqasim sala allahu alayhi wasalam, wuxu uhi Nebi Maxamed, man ashaara ilaa akhiihi bixadiida faina almalaa'ikata talcanuhu xataa yadacah. Qofka walaalkii bir ama hub ku fiiqa, malaa'igtu way nacdalaysaa. Ilaahu naxariistaada ka fogee, Ilaahay ha u dembi dhaafin, habaarkaasaa ku socda ilaa arrinka noocaasa iyo ficilka uu ka hadhayo oo uu joojinayo. Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih, haba noqdo kaa uu hubka ku fiiqay walaalkiisa ay isku hooyo iyo aabba yihiin. Muslim baa xadiidkaasi wariyey. Arrinka noocaasiya sababta loo diiday way caddahay, baqagelin iyo argagixin baa ku jirta. Qof muslima in laga argagixiyo o laga nixiyona lama ogola. Mar labaadka arrinkaas wuxuu sabab u noqon karaa in hubkaasi qofka uu ku muruxsado, dabeetana qofkii ciyaaraya uu noqdo qof qaatila, qof wax dilay. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi, waxaa dhici kartaa hubka walaalkii uu ku fiiqay shaydaanku gacantiisa inuu ka saaro oo qofkaasi inuu ku dhinto ama waxyeel la gaadho sabab uu noqdo. Arrinta noocaasi ina ay sababto qofkii sidaa yeelay inuu halaagsamo oo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciqaabkiisa uu ku dhaco. Walaalkii ay isku hooyiyo aabba yihiinba ha ahaado. Arrinka noocaasa diidmadiisa aada loogu xeel dheeraaday. Macnaa qofku ama qof cadowa ha noqdo, ama qof kuu dhow ha noqdo, qof aanad dhibaato la doonahayn ha noqdo, ama midaad dhibaato la doonayso ha noqdo, arrinka noocaasi ahi sidiisa ayuu mamnuuc u yahay oo shareecada islaamku aanay ogolayn. Arrinka afraad ee sababa malaa'igtu qofka inay habaarto waa man intasaba ilaa gayri abiih, waa qofka ku abtirsada qof aan aabbihii ahayn. Wuu og yahay inaanu dhalin, haddana wuu sheeganaya, wuxuu leeyahay waa aabbahay, oo isaga ayuu ku abtirsanayaa. Arrinta nasabku waa arrin aada iyo aada u xoog badan oo shareecadu ay ilaalisay, axkaam fara badan ayaana la xidhiidha oo nasabka sugnaanshihiisa ku xidhan.
Haddii markaa qofku nasab aanu lahayn uu sheegto oo cid aan dhalin uu ku abtirsado, arrimo fara badan ayaa ka dhalanaya, xuquuq badanina waa ku dayacmaysa. Qofa xaq maal aanu xaq u lahayn buu qaadanaya, u dhaxlaya. Dumar aanu maxram u ahayn oo ajanabi uu ka yahay ayuu dhex joogaa. Kuwo xalaal u ahaa oo ajanabi ka ahaa ayuu iska xaaraantimaynaya oo u haystaa inay maxaarimtiisii yihiin amaba se uu sheeganaya. Waxaa arrinka noocaasiya ka dhalanaya ikhtilaad alansaab, abtirsiintii iyo nasabkii inuu isdhex galo oo dadku ay isku walaaqmaan. Wuxuu yihi Caliyu radia allahu canhu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man iddacaa ilaa gayri abiih facalayhi lacnat allah walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati sarfu walaa cadla. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Qofka aabbihii midaan ahayn aabbihii inuu yahay ku sheego oo ku abtirsada, waxaa dushiisa nacdasha Ilaahay, malaa'igtaa nacdalaysa oo habaaraysa, dadkoo dhan baa nacdalaya. Maalinka qiyaamo marka Ilaahay la hor tago, faral iyo sunno midnaba laga aqbali maayo. Arrinkaasi waa dembi aada u weyn oo sabab u noqonaya qofku faralladii uu gutay, ama salaada noqdaan ama soom ama kuwo kale, iyo sunnayaashii cibaadaadka ah ee uu ku dadaalay, ajarkii uu ka heli lahaa inuu baaba'o faldembiyaadkaa weyn ee uu galay awgii. Arrinka shanaad ee sababa malaa'igtu inay nacdasho qofka, malaa'igtu inay habaarto, waa gabadha gogasha diidda cudurdaar la'aan, cudurdaar sharci iyadoo aanu jirin, cudurdaar la taaban karo sida xanuun iyo wax lamidina iyadoo aanu jirin. Waajib waxaa ku ah haddii gogasha uu ugu yeedho inay aqbasho. Haddii ay diiddo cudurdaar la'aan, dembi weyn bay ku jirtaa. Iyadana waxaa ku socda habaarka malaa'igta iyo nacdashooda ilaa arrinka noocaasi ay ka soo noqonayso oo ay raalli gelinayso. Wuxuu uhi Abu Hurayra radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida daca arajulu imra'atahu ilaa firaashi, ninku haddii gabadha gogosha ugu yeedho, falam ta'ti, oo aanay u iman, fabaata khadbaana calayha, oo habeenkaa uu bariyo isagoo u cadhaysan, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa aw tarjica. Malaa'igta ayaa nacdasho gabadhaa. Ilaahu naxariistaada ka fogee, Ilaahayow ha u dembi dhaafin, Ilaahu gabadhaa janna ha geynin, ilaa waagu uu baryaayo, ilaa ay ka soo noqonayso dembiga noocaasa. Abu Daawuud baa wariyey riwaayadda Muslim: ila kana aladii fi samaai saakhitan calayha xataa yarda canha. Allaha khalqigiisa ka sarreeya, alladii fi samaa waa Allah, Ilaahay khalqigiisa waa ka sarreeya, sida Qur'aanka iyo sunnahaba ku cad, caqliga iyo fidrada saliimka Ilaahay tusinayso. Allaha khalqigiisa ka sarreeya wuxuu ahaadaa gabadhaa mid u cadhaysan ilaa gabadhaasi ay raalli gelinayso ninkeedaa cudurdaar la'aan ay ka cadhaysiisay. Dembiyada noocaasa, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ha laga dheeraado. Qofkii ay ka dhaceenna Ilaahay uga toobad keeno si nacdasha iyo habaarka malaa'igtu uu uga istaago. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inaga ilaaliyo dembiyada iyo kuwa la midka ah, wixii inaga dhacayna Ilaahay inuu inoo dhaafo. Dembiga lixaad ee ka mida dembiyada cidda samaysa malaa'igtu ay habaarto, waman xaala duuna tanfiidi sharci illah, waa qofka hor istaaga ee ku hor istaaga hadalkiisa, xoolihiisa, awooddiisa maamul ama xoogeed in sharciga Ilaahay uu fulo, u shaqeeyo. Qofka hor istaaga qisaastii, qof bay qisaasi ku waajibtay, qof buu camdan u dilay, dadkii dhiigga lahaa waxay dalbayaanay codsanayaan qofkaa in loo qisaaso. Qof baa hor istaagaya oo odhanaya qofka ayaan la qisaasin. Dad badan baa arrinta noocaasiya sameeya. Waxaa ka mida odayaasha qabaa'ilka hormoodka oo u taliya. Qofkii oo qisaas doonayaa lagu khasbayaa qisaasta inuu ka tanaasulo, oo la odhanayaa ma qaado, reer hebel xeer baa inoo yaalle. Ama qofkii oon isagu qisaasba doonahayn ee qofka inuu cafiyo doonayo, mag uu ku bedesho ama waxbaba inaanu u raacin, ayaa la odhanayaa ma tanaasuli kartid, waa inshoran baa lagu jiraa oo adna reerka ayaad ka mid tahay, waa lagu dayrinaya, cunaqabatayn baa lagu saaraya.
Haddii aad qofkaasi aada cafido, xaq Ilaahay uu siiyey baa laga hor istaagaya, wuxuu Ilaahay dhiiri geliyey ayaa la hor istaagaya. Waxaa la mida kuwan yidhaahda xuquuqul insaanka ayaanu u doodnaa, in badan bay hor istaagaan qisaasta. Haddii qof ama laba ama saddex la qisaaso, qayladooda ayaa yeedhaysa, iyagoo weliba qaarkood islaamka ku abtirsanayo, sheeganaya inay muslimiin yihiin, oo laga yaabo inay salaada tukadaan, sharciga Ilaahay bay hor istaagayaan. Xuduud haddii lasoo hadal qaado, cuquubaadka sharciga ee jaanta go-an ee dembiyada qaarkood shareecadu ay u dejisay ee ummadda danteedu ay ku jirta in la fuliyo, qaar baa markiiba samada ka dhawaaqaya oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagaya. Wuxu uhi Cabdillahi bnu Cabaas: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: waman qatala camda, qofka qof si ula kaca oo kasa u dila, faqawaduu yadayhi, wixii gacmihiisu ay geysteen baa laga jaraya, bimacnaa waa la qisaasaya. Faman xaala baynahu wa baynahu, qofka qofkaa iyo qisaasta kala dhex gala ee hor istaaga qofkaa in la qisaaso, qisaasta xaqa loogu yeeshay, dadkii xaqa u lahaana ay doonayaan, facalayhi lacnat llahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ilaahay baa nacdalaya, naxariistiisa ka eryaaya, malaa'igtaa nacdalaysoo habaaraysa, dadkoo dhan ayaa nacdalaya. Abu Daawuud ayaa xadiidkaa wariyey. Arrinkaasi aada buu u jiraa. Qofka muslimkaahi sharci Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xukum Ilaahay inuu hor istaago oo uu qowl ku hor istaago ama qalin ku hor istaago, inuu aada uga digtoonaadu iska ilaaliyo weeye. Maanta adduunyaa la jooga, waana maalmo kooban, waa laga tegi doonaa adduunyadana, Ilaahay baa la hor tegi doonaa. Qofkaana xaalad adag baa sugaysa haddaanu Ilahay u toobad keenin. Arrinka toddobaad waa sabu saxaaba. Malaa'igtu waxay habaaraan, ay nacdalaan dadka saxaabada caaya. Saxaabadu waa dadkii Nebi Maxamed la kulmay iyagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysan, iimaankaana ku dhintay oo Ilaahay kula kulmay. Ilaahay baa raalli ka noqday oo ammaanay, Ilaahay baa janno u ballan qaaday, wax weyn bay u qabteen diin alislaam, waa u nusreeyeen oo naf iyo maal iyo wax walba waa u hureen oo qaali ah. Fadli weyn bay ku leeyihin ummadda inta ka dambeysay, oo wax allaale waxaa diin laga dhiganayo ee caqiide inoo ah, waxaynu Ilaahay ku caabudayno, axkaamta dadka muslimiinta ahi ay afcaashooda ku salaynayaan, taa ay ku kala baxayaan, iyagaa xifdiyo Nebi Maxamed ka bartay calayhi salaatu wasalaam, iyagaa soo tabiyey oo ina soo gaadhsiiyey. Cayma mudna, ammaan bay mudayin saxaabada rasuulku. In Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo raalli ahaansho loo weydiiyey mudan yihin. In la jeclaado ayaa waajiba oo saxaabada rasuulka dhammaantood qofka muslimkaah uu jeclaado. Qofka taa ka tallaaba ee saxaabada rasuulka caaya, malaa'igtu way habaarayaan. Wuxuu yihi Cabdillahi bnu Cabaas: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man saba asxaabii facalayhi lacnat llah walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Rawahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir. Wuxu uhi Nebi Maxamed: qofka saxaabadayda caaya, nacdasha Ilaahay baa ku dhacaysa, malaa'igtaa nacdalaysa oo habaaraysa, dadka oo dhan ayaa nacdalaaya. Arrinka noocaasiya wuxuu waxaaba diin ka dhigtayba, dhaqan maahe, diin baabay ka dhigteen iyo caqiido kuwa shiicada ah ee rawaafida Eeraan iyo Ciraaq iyo Lubnaan iyo dhul fara badan oo dhulka islaamkaa jooga. Cadowgooda koobaad ee gaalada kaga darani waa saxaabadii rasuulka, laga bilaabo Abubakar iyo Cumar. Kuwaana isku diin ma nihin innaga. Diinteennu waxay dhigaysaa oo Qur-aankeenna ku yaala oo axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku qoran saxaabada rasuulka in la jeclaado, wanaagooda in la sheego. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Arrinka noocaasiya waxay isku dayaan inay usoo waaridaan dhulka islaamka, oo maanta waxaad arkaysaa dhalinyaro dhalinyarteenna ka mida oo meelaha wax ku qorqora Facebook iyo meelaha lamidka ah oo saxaabadii rasuulka u baxbaxsanaya, qaar Abu Hureyre wax ka sheegaya, waa kii axaadiida rasuulka inoo soo tabiyey, qaar Mucaawiya radia allahu canhu Oo Nebi Maxamed uu ku aaminay qoritaanka waxyiga, muuminiinta oo dhanna abtigooda, maadaama Umu Xabiiba oo xaaskii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam ay ahayd walaashii bintu Abi Sufyaan. Arrinta noocaasi waxay kaga timi dad saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim wax ka sheega oo ay dhegaysteen ama qoraaladooda ay akhriyeen. Kuwaasi waxaa ka mid oo dhalinyaro fara badan ay la xidhiidhaan oo anigu aan ku ogahay oo magaalada Hargeysa joogiyo meelo kaleba, ninka asal ahaan Falastiiniga la dhahda Cadnaan Ibraahim, ninkaasoo saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim qaar badan oo kamida caayo wax ka sheega, saxaabadaasoo Mucaawiya uu ka mid yahay, bal Caaisha radia allahu canha oo muuminiintoo dhan hooyadooda oo Ilaahay uu beri yeelay ayuu ninkaasi u baxsaday. Fa calayhi min Allahi maa yastaxiq. Arrinka sideedaad ee malaa'igtu qofka ay ku habaartaa waa kitmaanu lcilm. Waa qofku cilmi Ilaahay uu siiyey oo dadku ay u baahan yihiin dadka inuu ka qariyo, dadki inuu qisho xaqi u caddayn waayo. Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday dadka cilmiga uu siiyey inay cilmiga dadka gaadhsiiyaan. Ilahay wuxuu uhi: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas walaa taktumuunah. Ilahay wuxuu ballan kaga qaaday dadka inay u caddeeyaan kitaabka iyo cilmigaa la siiyey oo aanay qarin. Qofka qariyana Ilaahay wuxuu sheegay nacdasha Ilahay inay ku dhacayso. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa qarinaaya caddaymaha iyo hanuunka aanu soo dejinay dadka intaan u caddaynay dabadeed ee kitaabka aanu ku sheegnay, kitaabkiina iyagu ay barteen, kuwa Ilaahay baa nacdalaya. Wayalcanuhum allaacinuun, kuwa wax nacdaloo dhan baa nacdalaya. Kuwa wax nacdalo waxa u horeeya almalaa'ika. Bal waxay yidhaahdeen culimada qaarkood oo ahlu tafsiirka ahi, allaacinuuna halkan malaa'igtaa looga jeeda. Almuhim, malaa'igtu waa ku jiraan, cid kaleba ha raacdo sida dadka muuminiintaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo aqoon diineed uu baray, dadka inuu u sheego uu gaadhsiiye ayaa waajib ku ah. Inuu qariyaana ma banaana, isagoo manfaca adduunyo ilaashanaya ama mansab dhowranaya ama waxyaabo kale xeerinaya ama isagoo dhibaato soo gaadhaysaaba aanay jirin iska baqanaya oo fulaynimo lagu salliday. Ilahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga ilaaliyo dembiyada malaa'igtu cidda samaysa ay habaarayso. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.